Uma jeedna annagu inaanu ka qayb qaadano mudaharaadyo, inaanu cidna kala hortagno mudaharaadyo. Waxa weeyaan, waayo sharci aanu ku mudaharaadno iyo sababo aanu imika ku howlaha u samaynaa annaga nooma taallo.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Midnimo, Saleebaan Daahir Dogox, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka Horn Cable, ayaa waxa uu ka hadlay halka ay marayso diiwaangelinta ururada siyaasadda, kaasoo ay ku dhawaaqeen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda inay furmayso maanto ay bishu tahay 27-ka bisha Juun ee 2022.
Waxa aanu hadda ka nimnay oo aanu isa soo diiwaangelinay, diiwaangelintii ugu horreysay ah maalintii diiwaangelintii ugu horreysay 27-ka bisha Juun ku beegnayd maanta, aanu tagnay xafiiska diiwaangelinta kana soo qaadanay applicationkii diiwaangelinta ee aanu soo buuxinaynay, saddex application iyo guidelinekii labadii baanu soo qaadanay, aniga iyo ururadii kale ee siyaasiyiinta ee iyaguna u heelanaa inay furtaan urura furtaan. Ilaahay baa aan ugu mahadnaqaynaa maanta inaanu halkaasi taagannahay. Waxaan u mahadnaqaynaa guddida diiwaangelinta oo iyaguna qorshahoodii iyo schedulekoodii ku socda. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo kaga dhabeeyey howlihii diiwaangelinta ama howlihii furista ururada, ilaa haddana ku socda sidii sharcigu odhanayay. Horeba sidaan anagu sheegnay, annagu waxaanu nahay dad ururadoona, dad jecel inaanu xisbiyo ku soo baxno, laakiin ma nihin dad jecel inaanu dhex gallo hirdanka siyaasadeed ee dhex yaalla saddexda xisbi. Xaqiiqatan annagu saddexda xisbiba waxaanu jecelnay inaanu bedello, anigii inta kaleba ee la socotaaba inaanu bedelnaa baanu jecellahay, laakiin uma jeedna annagu inaanu ka qayb qaadano mudaharaadyo, inaanu cidna kala hortagno mudaharaadyo. Waxa weeyaan, waayo sharci aanu ku mudaharaadno iyo sababo aanu imika ku howlaha u samaynaa annaga nooma taallo. Annagu waxaanu diyaarnahay inaan diiwaangelinteeda samaysano waqtigii ama sulux ha noqdo ama sharci ha noqdo ama say doonta ha noqoto ay diyaar yihiin tartanka ururada in la galana inaan diyaar garowno. Taas ayaanu dadka u qeexaynaa. Marka anagu bidixdana ma nihin, midigtana ma nihin, dhex baanu nahay. Waxaanu nahay dad doonaya inuu waddankan isbeddel ka dhaco, dad doonaya in bedelo dadkan 30kii sannadood hore meesha waddan ka soo talinayay, dad doonaya inaan opportunity ama chance siino dhallinyarada maanta een anigu ugu weynahay, laakiin aniga iyo cidda iga weynay waxaanu arkaynaa in waqtigoodii dhammaaday, inay 30kii sannadood iska daaya ilaa 60kii ay soo talinayeen ayaanu arkaynaa. Waxaanu jecel lahay inay iska retire garoobaan, iska nastaan, iska cibaadaystaan, tusbaxa qaataan, anigii intiigeenna hawsha iyo talada dalka lagu wareejiyo. Sidaan imika sheegayba, xafiiskii waan tegey diiwaangelinta, waan soo saxeexay buugaagtii la saxeexayay inaan halkaasi imiday, waan saxeexay buuggii kale ah inaan soo qaatay oo gacanta laiga geliyey applicationkii ama codsigii, waraqii codsiga oo ay ku lifaaqan yihiin magaranaysaa guidancekii iyo halkii la raacayay, diiwaan hagihii magaranaysaa diiwaangelinta. Intiiba waan ka soo qaatay, waana soo guddoomay.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.